Degayaanba Shiine Coley bay iska gadeen. Shiine Coley waa horgalka Daarood ugu weyn, waa ninkii shalay Isaaq u niikinayay. Hay Somalilanay dhulkaygiyay. Shiine Coley afkiisa, Shiine Coley afkiisa iyo futada daanyeerka ani waa kala garan waaye. Guduudka, ballaadhka, godnida, qallooca, qulluuca, waa futa daanyeeroo halkaa taagan Shiine Coley afkiisa. Sitiriwanahdii ku dhasho was, sitiriwanahdii ku dhasho was. Ruuxanaan annaga aragnaniyo futada daanyeerkuunbuu eegyahay. Haye, mashiinaan ka liidanaa. Halkaasuu yimaaday, cimaamad buu dhigtay, cimaamad lacag baa la siiyey, ilaa xaramkiibuu cimaamad dhigtay. Waa shiiyey sanadkan. Hadda wuxuu aadaba, waa tegey Somaliland oo aan qadaynin oo rifan iyo lifan oo cimaamad hadda dhigtay. Shiine Coley waxba kama dhintaan, waa gaajadiyo qofa. Kabcadii buu dhig, Washington buu cimaamad dhigtay, meel meeshan oo Sangaloor la yidhahdo cimaamad dhigtay, Minneapolis, Minnesota cimaamad dhigtay. Hadda markuu shiiday waa baxay Villa Soomaaliya, Xamsuu tegay, cimaamad buu dhigtay, waa soo dhammaystay. Hadda Somaliland bay u taallaa. Waa qiiraysan yahay, dhulkaygii Somalilandtay waa ictiraafkii 2 bilood baa ka hadhay. Ilaahay iimaanka kaa qad, waa og yahay ictiraaf inuusan jirine. Calooshii u shaqaysta weeye, ay calooshii u shaqaysta weeye. Cunto uuna shaqaysanin, baraf iyo wuxuu rabaa baruur inuu isla cuno, biyo baraf leh iyo baruur buu rabaa inuu isku dilo. Ilaahay iimaanka kaa qaad shaba. Anu siyaasiyiinta ogaadeen, ani hadday ii imaan lahaayeen oy ani ila tashan lahaayeen, maba la caayi lahaynba, lamaba caayi lahaynba. Mama Puntland ba ahaa ka ballaadi, anaa ka ballaadhin lahaa. Reer caadiyo ah. Markaasaa wiil Maxamed Subeere oo reer Cabdillaahi ku leeyihiin waa jareer, laakiin wallaahi baana Deni ku soconaynin. Deni wallaahi baana Deni ku soconayn. Xamse maxaan ka hayaa? Deni 20 libaax baan ka hayaaye, Xamse maxaa ka war ma Cabdullaahi yaraa? War suumasha xidha, sarwaalada badsada, badsada.